Ceelaf Weyna beesha dhaxasii. Maxaa soo hadhay? Mid baa soo hadhay, waa waxa weeye waa Ergaa, waa caasimadda, caasimadiina waa la wada degaa. Marka inaadeer, bal marka caasimadda la wada dego halkaa aan iskaba dhigno, Ceel Afweyn baad leedahay, laba degmoo kalena halkana yaalaan. Marka taada kuu raaco, sidee baad majority ku noqonaysaa? Bal isweydiin baa lamid.
Su-aal baa kugu soo noqonaysaa: sidaan maayar ku noqday waaye? Sidaan maayar ku noqda?
Ma inaad waa ku raacinaya, taana waa ku raacinaya. Kelmad kalean kugu daraya: Gar Adag baad ka sheekaysado, waxa weeye Somaliland baa waxaa ka tiri degmo ka dhigtay baa tiri. Inaan Fiqi Fuliyo waa degmay ahayd, waxa weeye oo waa laga dhigay iyadana.
Garadaga annagaa iska lebe.
Inaad dhegeyso.
Waa kaa qaaday, ninkii kaa qaaday baa imika degan dee in adeer war hodaa iska lahaa, laakiin imika anaa degan.
Dhegeyso ha. May muur gala de
Waa Awowgay waay hadda, awowgay waay ninkii garag bixiyey, waa awowgay saaxib.
Muur gala. War muur.
Dee iminka awowgeyba haddaba haysta, walaalo.
Cali Duul, Cali Duulna waa awowgay.
Aad iyo aad.
African ogow.
Awowgaabaa lahaan jiray, laakiin iminka awowgey baa haysta inaad ino degmo ka dhigtay oo wax wey ku dhaldhalay.
Ya.
Ma garad? Markaa Qabyo Tirow, waxaan ku odhan adeer, Sanaag maayarkeeda waxaa lagu gartaa magaalada. Qof waxbartay baa tahay oo ninka maayarkaa lagu gartaa majority.
Hadalkaa dhameeya inaad iska wada garab qaylinaysaane, meesha ila qayladu waxba ma taraysee.
Dee bal wax sheeg waaye.
Ha, qodobka kale waxa weeye waxaa ta maayirka inaad dhegeyso, mid baa kuu sheegaya: maayirka iyo maamulka Somaliland iyo maayirka intaba adiga iskale. Bal hadda dhegeyso, run baa kuu sheegaya, eeg, dhegeyso, hadalku xaqiiq buu ku qurux badan yahay moogta. Maayir baa tidhiye, 500 oo maayir baad caawa u magacaabi kartaa.
Dee maxaad igula hadlaysaa markaa waaye? Haddaad ma waxa weeye waxba ka samayn karaan meesha.
Ikaada horta waan ku dhameeye. Waxa weeye, eeg, fiiri, marka adigu aad maamulka, anigu maamulkan ima khuseeyo, maamul aniga i khuseeya iyo waxay ka noqonaysa maaha. Adeer, Laascaanood baad ka talin jirteen. Fiiri, tusaale yar baan siinaya oo
Dee Laascaanood adiga alle inaad ero majority ka ah baan ku odhi.
May, su'aal yar baa kuu sheeg, wax yar baa kuu sheegay. Laascaanood adeer waxa weeye maamulkaa ka talin jiray.
Oo ma maayar Isaaq baa ka talin jiray? War Ilaahay yaa yaqaan.
Aan kuu dhameeya, dhegeyso. Sideed xildhibaan iyo sagaal xildhibaan baad Laascaanood waxa weeye oo beesha dhexaa baad kasoo magacaawdeen.
Laascaanood may ahayn walaalaan kuu sax halkaa.
Inaan aan kuu dhameeya, dhegeyso.
Ninka taariikh ma garanayo. War Caynabay ka soo baxeen baa ku iyo Xudun.
Aan kuu dhameeya, dhegeyso horta. Marka calaa kulli xaal, inaad waxaad magacaabanayseen iyo waxaan oo dhan waa wax jeebkiina, waa maamulaad leedihiin, waa waxaad waxaynaysaan. Waxa weeye waxaad doontaa baad dhoobdhooban kartaan. Waxa weeye caawa aniga iyo ciyaalkayga waxaan halkaa safnade, aniga ciyaalkayga iskale. Marka inaad taas wax lagu qiimeeya maaha waxaan ina kama dhexeeyo.
Waaye baran iyo Laas Qorayba adeerka Siyaad Barmiaan magacaabin. Bal luuqadda igula hadlaysa igin adeer. Adeerkaa magacaabay taabade.
Inaad maamulku miyuu ka dhexeeya? Ina kama dhexeeya maamulka, soo ma ogid?
Oo tii Siyaad Barre markaa nagama dhaxaysana ma aqoonsanin. Baran iyo Laas Qoray bay noqonaysaa macnaheedu, saaxiibte. Anigu waxaan kugula hadlay wixii adeerkaa magacaabay baan kula hadla.
Tii Siyaad Barre way ka dhexaysa,
Gar Adag xitaa waan kaa jiray oo aniga Somaliland magacaawday.
Hadda maxaa aqoonsantay adiga?
Anigu waxaan aqoonsanahay Sanaag majoritygeeda anaa leh, 30kii sano dumisay anaa maayarka.
Okay, majority aad lahaatide.
Sanaag inaad degmaad ku leedahay. Inaad Sanaag degmaad ku leedahay.
Majority aad lahaatide.
Gobolka Sanaag hal degmaad ku leedahay.
Inta aad leedahay ma taqaanaa? Inta aad leedahay ma taqaanaa?
Haa, waa kuu tirinaya.
Inta kale ka bood marka, ka bood, waa ka boodaysaa adiga oo kabaha gacmaha ku qaado ka bood.
Inaadeer waxa weeye su'aal baan ku weydiinaya Fu'aadow. Fu'aadow, su'aal baan ku weydiinaya. Laascaanood maayar baad ka tahay inaadan qaali.
Intaas le waa.
Weligaa maayar baad ka ahaan jirtay. Maalin ma wiil Isaaq oo maayar ka noqday Laascaanood?
Maya, saaxiib, anigu Fiiri, maayar iyo majority iyo maamul kuma diidin.
Gaabana waa saas oo kale. Wiil Daarood weligii kuma noqon maayar baa ku majority baan ahay markaa.
Waxaan kuu diiday, adiga ma og tahay dhul oo harti ku leeyahay ma taqaanaa? Ceergaabo inta dhul harti ku leeyahay ma taqaanaa?
Dee saan u aqoonsoniya kuu sheegaya baan kula baran baran baad leedahay.
Bas xisaabta intaas ka saar, derbi baa laga dhisayaa derbi.
Eeg.
Adigu marka intaada ama maayar ka noqo ama maamule ka noqo ama
Dee ilaa haddaan caasimadii joogo, maxaa iga galay tuulooyinka kale?
Caasimadda caasimadda ma lagula leeyahay?
Muhiimadda waa Ceerigaabo
Ma lagula leeyahay?
Ma ka taliyaa? Waxa weeye adduunka waxa meel walba leeyahay.
Taladaas waa tala riday waaya talada.
Amba Laascaanood waa kula leeyahay, Ceerigaabaan deganay walaa, waxaan deganahay Caynabe.
Fiiri, talada heeska qaadaysa aawaynayo Heeskii nin tashaday nin tashaday ma tabar yara.
Eegaba soo kula leeyahay Fu'aadow dee. saaxiibde. Si loojigeena wada hadlaynaa saaxiibkaaga.
Ya.
Eeg, si loojigeena wada hadlaynaa walaa saaxiibka.
Maxaa loojiga camo? Anigu waxaan ku yidhi intayda ma haysan karaysid.
Qabyo tire wuxuu weydiiyey horta ma maqlaysi? Dee walaal is dhegeysana horta. Qabyo Tire wuxuu igu yidhi sideed majority uga tahay Sanaag?
Inaad gobolka Sanaag degmaad ku leedahay, run baan kuu sheegaya. Xaqiiqdu waxa weeye hal degmaad ku leedahay.
Oo calankayga suu uga babanaya waaye anoo degmo ku leh, sidee calankayga uga babanaya?
Dee hadda waad xukuntaa, waad xukuntaa.
Inaad laguma kala bixin dee, wuxuu uga babanayaa
Haddaan xukumo maxaad igula hadlaysaa? Shacab baad war waxaan
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
dooda soo baro.
Walaal, inankaa Isaaqee hadlaya wax ma kuu sheegaa?
Absolutely.
Walaala, anaa gobolka Sanaag u dhashay, gabadh Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa. Anaa kuu sheegaya intuu degmo Isaaq ku leeyahay gobolka Sanaag.
Waa dadkayga, waa gabadhaasa kala taqaan reer Argaabo.
Walaalo, Isaaq wuxuu leeyahay degmada Maydh iyo degmada Xiis iyo degmada Ceel Afweyn iyo degmada Sanaag ee caasimadda u ah. Afar degmo Isaaq ku leeyahay.
Inaad waan ogahay, laakiin waxaan kula hadlayay Siyaad Barre kuwa magacaabay baan kula hadlayay, tiisaan u qaadayayba.
Dub dhegaysatay adeer. Hortay dhegaysatee.
Gabadha waa ka reebay soo aan u murmin ba Inaadeer.
Ma noqonayse.
Xiisii maydh ma degmaa?
Dhegeyso inaad Dhegeyso, dhegeyso. Harti reerka la yiraahdo Dhulmahanta Fuqufuliyuu ka degaa. Fuqufuliyuna waa tuulo afar dergadooda. Reerka la yiraahdo Warsangeli saddex degmay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray. Saddexdaa degmuu ku leeyahay. Isaaq afar degmuu ku leeyahay gobolka Sanaag. Waa caasimada oo Sanaagan cidna ku tarixin. Ingiriiskii baan anigu dowladdii Ingiriiskan idaan maayar ka ahaa oo maayar ku-xigeenka ahaa, ma garatay?
Soo
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee waan weydiiyey su-aasha, waxaan ku odhi maalin maayar ma ka noqotay?
Taas waaba Maayarka ahaa.
Kowdha inaad Ingiriiskii baan maayar ka ahaa.
Dowladda Ingiriiska. Adiga ma riyoonaysaa adiga?
Anigu Muuse Ismaaciil markaan sheeganayo, awowgay wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceerigaabo.
See camal?
Muuse Ismaaciil kii dhalay baa ku aasan, Saalax Muuse ku aasan.
Fiiri.
Ma garatay?
Waxay ku aasan waa inteena, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa, Ceergaabo ma lagula degaa magaalada mise Isaaq kaliyaa degan?
Walaalo, waa layla degaa, laakiin degaanka baa kala ah. Dadna waa dad majority i dhegeysa inaad waa waxa iiga soo Isaaq haddaan ahay, dhegeyso horta, ani dhegeyso.
10% ma lagula degaa? How many percent?
Isaaq haddaan ahay, waxa ka soo baxay shan iyo waxa ka soo baxay gobolka Sanaag 22 xildhibaan oo Isaaq ah.
Oh my goodness. Imisaa lagugu leeyahay magaalada? Imis 10%, how much baa lagugu leeyahay aad lagula degan yahay? Ii sheeg intaas.
Magaalada waa degan tahay inaadeer, soo kuu sheegayaanba.
Walaalo, marka Magaalada Ceerigaabo ma xaafado?
Xaafadahan kuu sheegaya, imise percent baa lagula degan yahay, walaal macaan?
Walaal, dad aan soo saarin baa ila degan aniga xildhibaan.
Maya, xildhibaanka iska dhaaf. Xildhibaankan adaa watay filinkan, filinkaagaa shaqaynayay.
Ha, welibana waa Dhulbahanta dee, warka caadi u caddeeba.
Ya.
Absolutely. Waa Dhulbahanta aad tahay welibana inaadan markaa reality.
Maya, aniga Dhulbahantaan ahay, laakiin aniga dhulka aan leeyahay hadda, ama xaafad ha noqdo ama 10 meter ha noqdo, aniga kaas anaa iska leh, ogow taas
Walaalo, haddaba ma guryo kow, laba, saddex la tirinayo mise xaafad Dhulmahanta dego? Xaafad Dhulmahanta dego Ceerigaabo kama jirto walaalo. Warsangeli baa ka jira. Warsangeli xaafad waa ku leeyahay, laakiin Dhulmahanta xaafad kuma leh. Waa kow, laba, wax korka laga tirin karo, laakiin Warsangeli waa degan yahay magaalada.
Fiiri. Aniga kula hadlaya, aniga kula hadlaya.
Xaafad Warsangeli way
Awoowayaashay Ceergaabo baabuurta uga yimaadeen Laascaanood bay keeneen. Aniga ha iga sheekeen waxaas. Aniga maxaa imalaysa Kurdi? Maxaa imalaysa Kurdi? War Ceergaabo meeshaan ka imid asalkaygii waaye. Fiiri, marka caadi iska dhig. Ceergaabo waxaan ku leenahay ha yaraato majority ahaw.
Xaafada ka degantaa Lagu yidhi xaafad unbaad ka degantaa, xaafadda oo Warsangeligu dagaal la degtaa.
Xaafadaasaa calanka lala suuraa Khaatumo miye
Xaafadda lama suri karo, lama suri karo, anaa iskale meesha.
Dee inaadan waxa weeye sida carruurtii garaada loo qaaday baa lagu qaadaya Fuaadow. Haddaad calan la soo gasho loo qaaday garaada baa lagugu darayaa dee.
Sida maaragtay
Fiiri, anigu waxaan wataa qoryihii oo waxaan wataa aniga oo afka dhaadheeraaniyo. Aniga yaa i qaadi karaan?
Qoryaa tiriye, qoryaa tiriye.
Ilaahay yaa garanaya dee.
30 dhuumood oo ka badan iyo wax kasii badan baa anaa haystaa.
Waalidan idinku eeganaya.
Ya, fiiri.
Wax ka badan baa anaa haystaa.
Magaalada haddii cidi degaan noqonayso, Warsangeli iyo Isaaq baa degan.
Maya, that's a matter, that's a matter, laakiin aniga guryahan leeyahay intaasaan talin. Aniga ma rabo guri qof islaameed.
Waa kiro dee inaadeer waxa weeye oo Xaaji Ismaaciil baa guryaha la degan tahay Fuaadow.
Kartaa walaal, waa guryo waxaad iibin karto. Ma aha wax muhiima, waad iibsan kartaa. Waa dhowr iyo 50 guri, waad iibin kartaa, waa xaraashi kartaa.
Fiiri, Kuwaasaa calankii Khaatumo dheer dheer oo cirka gaarayaa la surayaa, wili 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 wili. Marka intaas le waa sheekada.
Khasab bay kugu tahay. 10 jeer marka lagaa gubaadaaba dan u iibin.
Maxaa laga gubayaa? See laga gubaya? Maxaan ilaalinaya aniga? Fiiri sheekadii aniga waxaan maqlay Hees baa maqlay Somaliland qaadi jirtay oo igu socotay.
Fuaadow, anigu waxaan kuu sheegayaa. Fuaadow, abti, anigu waxaan kuu sheegayaa mid baa kuu sheegaya Fuaadow, nabiga ku salli horta. Fuaadow.
Yabo.
Ha, Fuaadow, mid baa kuu sheegayaa. Sool iyo Sanaa kala garo. Sool waxa weeye caasimadiisa degan tahay, Laascaanood adigaa leh, waxa weeye waad ku dagaalami kartaa, laakiin Sanaag maalin wax badan kuma dagaalami kartaa abtiqaal. Realitigu waa taa weeye.
Buuna ku dagaalami karin ayada wax maalin dagaalama Sanaag ma jooga horta kaaga
Teedalkii baa dhacaya, ma garanaysa? Ceeb baa dhacaysa haddaad istiraahad ku dagaalana. Wallahi qori xitaa lagu ridmaayo rasaas.
War dhegeyso, dhegeyso. Niyow, dhegeyso inaad iro magaalo horta kala saar dhulka dhulka ma kala taqaanaa?
Ha, marka Fuaadow saa u fahanaa,
Meegayga galinaa dhulka ma kala taqaanaa? Dhulka lagu dagaalamaya waayo. War dhulkan anaa leh. Isaaq kale markaad halkaas ka dhigtid, Muuse Ismaaciil baale walaalo. Dee maxaad ugu mashquulaysaan Isaaqa kale inaad eer baaba minority ka ah? Reer Muuse Ismaaciil la yiraahdo baa gobolka Sanaag
Muuse Ismaaciil waaba isxignaa, waaba isxignaa Muuse Ismaaciil.
Ma garatay walaal? Ku mashquulin niyow.
That's a matter.
Fuqufiliyaad ka degtaayoo waa tuulo, ma garat? Tuuladaa haddaad maanta usoo guuri meeshii.
Yaa iskale meesha la dhahay? Ii sheeg, maxay ahayd? Beeraheenni yaaba ku yaallay. Adi se adi inta waa igu halaysaa qof yahay waa jabal ay tuuraysaa.
Kuma waalaya. Wallahi beeraha iyo qurumi baa la isla dhaafay walaal. Beer hal beer, laba, saddex beer walaal muhiimad kuuma samaynayaan.
Fiiri.
Degmooyin iyo gobollaa lagu xisaabtamaya.
War waxaas gobol gobol iyo abaar abaartaas mama rabe. Ceergaabo meesha ku deganahay waa ka aqaanaa, meeshaasna waa tegaa. Maxaa sheeko kale ma taala meesha?
Niyow, inaad Ceerigaabo tagto waa wax caadiya, laakiin inaad degaan ku leedahay baan caadi noqonayn.
Maya, fiir, aniga calanka oo Somaliland waa ka calanka Somaliland iyo maamulkiisa laga
Taasaa suurtagelay inaa in calankaaga ka shaqeeyaa suurtagelay calankaaga inuu ka shaqeeyo.
Walaal, magaalada waa magaalo Isaaq.
qaadayaa bes kayga laga taga.
Midda kale, mid kale aan kuugu daraya, niyow, degmada Maydh la yiraahdo Dir oo dhan baa ku aasan. Reerka Dir la yiraahdaa degmada Maydh bay ku aasan yihiin.
Aniga meydkii meel ku aasanaa iyo aniga waxa shaqadeeda maaha.
Annaga keligii ma ilaashanayne, Dir oo dhan bay muhiimad u tahay.
Dir walaa.